Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Farmaajo ayaa si toos ah u difaacay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, sheegayna in duulaankii lagu qaado uu yahay mid aan sharci ahayn. Ciidamo tiro badan oo Farmaajo ka amar qaata oo hadda ku biiray kuwa difaacaya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo hadalkii madaxweyne hore Farmaajo uu si weyn ugu dhaliilay madaxweyne Xasan ayaa barnaamij wareedkan kugu soo koobaya. Qodobada kale ee barnaamij wareedkan idinkugu haya waxaa ka mid ah ciidamadii beesha Agooyar Gaabane ee dowladdu ay kula dagaashay gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka degay degmada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkii ayay ku sugan yihiin? Khasaare noocee ah ayaa dagaalkaas ka dhashay? Iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Adigana soo dhawaa, muuqaalkanna ka qayb qaado oo meel dheer gaarsii. Haddii aadna la joogin, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xihan. Mahadsanideen. Waa maalinimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da Juun sanadka 2026. Saaxiibadeenu jecel lahayow, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Xalay fiidnimadii ciidamada dowladda oo aad u hubaysan ayaa u ruqaansaday degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay doonayeen inay ku soo qabtaan gaadiid dagaal iyo hub tirabeel ah oo wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur la sheegay inuu leeyahay, inkastoo beeshiisu ay ku doodayso in ciidankaas iyo hubkaasba ay leeyihiin beesha Agooyar Gaabane. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa la sheegay in ciidankan uu la wadaagay inay ka baxaan degmada Gubadley, islamarkaana ay aadaan dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee intii ay socdaalka wateen, ciidamada dowladda ayaa u galay deegaan u dhow Warsheekh, iyadoo halkaasi ay ka leexdeen ciidamadii Cabdulaahi Maxamed Nuur, islamarkaana aanu wax dhibaato ah kula kulmin. Laakiin meel la yidhaahdo Markabka ayaa ay ciidamada dowladda mar kale bara kontarool dhigteen. Halkaas dagaal ayaa ka dhacay, awood ayayna kaga gudbeen. Sida uu ii xaqiijiya mid ka mid a saraakiisha la socota ciidamadaas, hal gaari oo bacaad galay ayay dowladdu la wareegtay kadib markii ay ka ordeen ciidamadii saarnaa oo gaadiid kale ayay raaceen. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in halkaas gaari ay qabsadeen. Sidoo kale dhaawaca hal askari ayaa jira oo macawisley ah, waxaana ciidanka ay si nabdoon ku gaareen deegaan lagu magacaabo Wargaadhi oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku yaala. Inkastoo dood badan ay ku saabsan tahay halka ay joogaan, dadka qaarna ay soo tibinayaan Xaaji Cali, haddana sarkaalkan ayaa ii xaqiijiyey inay ku sugan yihiin magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi la sheegay inay kula sugan yihiin ciidamo kale oo macawisley ah iyo kuwa dowladda. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa ku sugan magaalada Wargaadhi, waxaana ku taala xero weyn oo Turkiga uu leeyahay. Hase yeeshee waxaa la sheegay in halkaasi ay ku badan yihiin ciidanka beesha Harti Abgaal, gaar ahaan kuwa Agoonyar iyo Warsangeli. Halkaas ayaana ay si nabdoon ku gaareen. Ilaa iyo 15 gaadiid oo nooca dagaalka ayaa la sheegay inay gaarayaan ciidamada. Tira ahaanna waxaa la qiyaasaa inay kor u dhaafayaan 11 ilaa iyo 15 ayay u dhexeeyaan. Waxaa la sheegay in hal ka mida gaadiidkaas oo bacaad galay kadibna halaabay in dowladdu ay soo jiidatay kana qabsatay Cabdulaahi Maxamed Nuur, ciidan kubeel ah oo beesha Agoonyar ka soo jeeda, laakiin si nabdoon ku gaaray magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadihii tage baraha bulshada ayaa lagu baahinayey warar iskhilaafsan oo ku aadan ciidankaas iyo halka ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee si nabdoon ayay kaga gudbeen jagboyntigii markabka yaalay oo dowladdu ay dagaal xooggan kula gashay, iyadoo ugu dambeynna ay ka leexdeen dhowr bar kontarool oo dowladdu ay dhigatay, islamarkaana ay gaareen magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay bilowday howlgal si gaara loogu beegsanayo beesha uu ka soo jeedo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka mid ahaa baaritaano laga sameeyey hoteelka Ilayd ay leeyihiin Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kaleba guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay xaafadda Mirinaayo. Labadaas goobna dowladdu waxa ay sheegtay inay ka soo qabatay hub tira beel ah. Hase yeeshee ciidamo kale oo beesha ka soo jeeda oo Gubadley jooga ayay dowladdu bacsatay, inkastoo ay ku guuldarsatay soo qabashada gaadiidkaas iyo ciidamadii saarnaa. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu baahin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu garab taagnaa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si wada jira waxay u sheegeen in kulan deg dega ay ugu baaqayaan madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday ee Villa Soomaaliya ku sugan, Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa sheegay in xaaladda dalka hadda ay tahay mid iyaga ay go'aan ka gaari karaan, saddex madaxweynena ay soo saari karaan habraac doorasho oo raalli lagu wada yahay. Farmaajo oo hadalkan uu ka soo yeeray waxa uu sheegay in gurigiisa uu ka dhici doono kulankan, islamarkaana isaga uu leeyahay martiqaadka. Hase yeeshee madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday ayaa loo badinayaa Inaanay dhag jalaq u sii doonin codsiga ka yimid xubnaha mucaaradka ee hadda iyagu ah madaxweyneyaal hore, si weynna kaga aragti duwan madaxweynaha Villa Soomaaliya ku sugan. Haddaba waxaa jirta laba arrin oo haddii ay suuragal noqoto dalka badbaadi karta, haddii ay suuragal noqon weysana Madaxweyne Xasan culays ku noqon karta. Midda koowaad, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo kulankan, isla markaana uu la fadhiisto madaxweynayaashii hore ee dalka, waxaa suuragal ah in habraac doorasho oo raalli ay ku wada yihiin dhammaan xubnahaas ay ka soo baxaan kulankaas. Haddii uu didose, dalka ayaa geli doona marxalad hubanti la'aan ah. Sidaas aawadeed doorashooyin aan raalli lagu wada ahayn, isla markaana muran gacanka hadal ah uu ka dhasho ayaa laga yaabaa inay martigeliso magaalada Muqdisho. Midda labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu diido kulankaas ama uu iska indhatiro, beesha caalamka ayaa u aqoonsanaysa nin aan raalli ku ahayn in dalka loo jiheeyo nooc doorasho oo loo arko inay ku wada qanacsan yihiin dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ee daneynaya kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Hadalka Farmaajo ka soo yeeray waxa uu noqday midi laba af leh oo Villa Soomaaliya sinaba aysan isaga indhatiri karin, inkastoo loo badinayo inay soo baxaan qoraalo kale oo la isaga indhatirayo codsiga Madaxweyne Farmaajo. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamka isha ku wada haysaa, maadaama dhowr jeer oo hore isaga uu yidhi xubnaha mucaaradka kulamo ayay iga diideen, mar walbana nooca doorasho ee laga heshiinayo raalli kuma wada ahan. Hase yeeshee hadda isaga ayay dul taagan tahay, ma aqbali doonaa codsiga Farmaajo mise waa uu iska indhatiri doonaa sidii horey u dhacday codsiyo dhowr ah oo xubnaha mucaaradku ay u gudbiyeen. Magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkan martigelisay dagaalo gacanka hadal ah, iyadoo ugu dambeyn beesha caalamka ay dhintay awooddii madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, kadib markii ay u sheegtay xubnaha mucaaradka in iyagu ay qaadan doonaan go'aanka doorashooyinka iyo nuuca uu yahay haddii madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday uu kusii adkaysto dagaalada gacanka hadalka ah iyo sidoo kaleba doorashooyinka iyo guddiga lagu muransan yahay ee halka dhinac ah. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan hal mar kulan weji ka weji ah Villa Soomaaliya ama magaalada Muqdisho kula yeelan Madaxweyne Xasan ayaa markii ugu horeysa waxa uu ku qaabilay ama uu ku casuumay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, iyada oo saddex madaxweyne ay ka arisanayaan nuuca doorasho ee dalka uu aadayo. Hase yeeshee lama yaqaano in Villa Soomaaliya ay aqbali doonto tallaabadan. Maalinta beri ah ayaa uu madaxweynuhu codsaday in kulankaasi uu ka dhaco hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, inkastoo madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday uu aad ugu mashquulsan yahay nooca doorasho ee hal dhinac u badan sida mucaaradku ay ku eedeynayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay qabteen shir jaraa'id ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ay ku weerartay taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay guriga Odowaa waxa uu duldhigay ciidamo tirabeel ah, isaga oo xitaa sheegay in lasoo xiri doono janankan oo horey usoo noqday taliyihii hore ee ciidanka xoogga. Hase yeeshee Farmaajo ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu garab taagan yahay Odowaa, isaga oo sheegay in sharci darre ay tahay weerarka lagu qaaday taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, waxaana uu ciidamada qalabka sida ugu baaqay inay ka baaqsadaan tallaab kasta oo lagu beegsanayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kale, ciidamo ka soo jeeda beesha Mareexaan oo ka amar qaata Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inay gudaha u galeen xaafadda Miranaayo, isla markaana ay badbaadinayaan taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo 24 saac ka badan go'doon ku ah xaafadda Miranaayo, kadib markii la sheegay in dowladdu ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu soo qabanayo Odowaa oo hadda ciidankiisu ay difaac kaga jiraan xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo waxa uu si adag u sheegay in dalku uu ku jiro marxalad hubanti la'aan ah, waxaana uu yidhi hala badbaadiyo dalka. Xaaladda guud ee dalka ayaana uu ka deeriyey. Waa kan isaga oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Mudan madaxweyne, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaaya keenay. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimaha uu madaxweynaha ka hadlay oo si qeexan oo tafaftiran uga hadlay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey doraad.
Markii heshiis lagu galay xabad joojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil, beesha caalamka, waddamada aan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabad joojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixii, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa. Sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay, oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaan madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay, beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafayn. Hal beebee kumuusa soo diran. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo waddaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay oo ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo salaadiin kale oo ugu horeeyo ugaaska beesha Murursade, oo weliba loo diray, suu sheegay madaxweynaha, inay sulux ka keenaan, iyagoo ku maqan halkaas iyaga naftooda khatar lagu geliyey, oo ah wax runtii cusub oo dhaqanka Soomaaliyeed ku cusub. Maxay tahay ujeeddadaas marka waxaas dhan loo yeelayo? Maxay tahay? Waxa weeye, waxaa la qabanayaa banaanbax. Soo banaanbax ma aha wax dastuurka noo ogol yahay? Banaanbaxu soo ma aha wax qodob ku jira dastuurka ah oo qof kastaba muwaadin ah inuu soo bandhigo shucuurtiisa iyo dareenkiisa? Banaanbaxu soo ma aha waxa shacabku ay ku weydiisanayaan dowladdooda waxa ay rabaan iyo waxa ay dhibsanayaan? Maxay tahay dhibaatada ku jirta haddii shacab la soo saaro? Waxaa weeye doorasho diid weeye, wax kale ma aha. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo raggiisa kale waxay ka banaanbaxayeen in dalka doorasho u galo xalaal ah oo la wada ogol yahay oo wada ogol ah oo consensus leh. Maxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidaya doorashada marka? Waa xaqiiq, waqtigiis waa dhammaaday. Muddo badan iyo wuxuu ka hadli jiray, uu oran jiray hal maalin ku darsan maayo, isagoo masaajid ka hadla oo yidhaahdo 15 May 2026 yay iiga eg tahay xilka, hal maalin ku darsan maayo. 100 jeer yuu ku celceliyay hadalkaas.
Waxaa intaas dheer, wuxuu samaystay dastuur. Dastuurka naftigiisa oo sheegaya 5 sano inuu yahay, wuxuu afkiisa ka sheegay, ma aqaan inay masaajid ahayd iyo in kale, wuxuu ka sheegay dastuurkan inuusan saameyn ku yeelinayn ama aan lagu dhaqmayn xilligan oo lagu dhaqmi doono termka ku xiga. Si public ah yuu u sheegay. Macnaheedu waxa weeye dastuurkan dastuurka u samaystay oo aan laysku waafaqsanayn, oo aan wada ogol ahayn, oo aan laysku raacsanayn. Dhaqangalkiisu wuxuu sheegay, 100 jeerna sheegay, inuusan uu yahay termka soo socda. Marka wuxuu ka qaatay 5-tii sano, intii kale dastuurkan been abuurka ah aaway? Waxa uu ku sheegtay in, maxaanku idhaahdaa, golaha wasiirada ee xildhibaanada ah inay iska casilayaan. Maxay iskaga casili waayeen hadduu yahay dastuur sax ah uu aaminsan yahay isaga naftigiisa? Dastuurkan wuxuu u samaystay halkaas sano oo ah muddo kororsiga. Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn, cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska, miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhexeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna, soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono oo laga yaabi karo haddii uu saan ku sii socdo in Puntland la waayo? Aaway Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha, soo jidkaas kuma socoto. Maxaa haray Soomaaliya marka? Haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay, 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku rahdaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4-tii sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay dooddaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheeda waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkeenna. Akhyaari, haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo ka mid noqotaan saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin.